Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen maanta in macaawinooyin gargaar ah loo diray dowlad goboleeda dalka, si markaasi wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee duruufaha ku nool. Wariyaha iyaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan oo diyaarisay.
Markabkani oo siday raashin mucaawino ah oo kala duwan ayaa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha maanta u diray deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loogu caawiyo dadka ay saameysay abaarta weli ka jirta qeybo ka mid ah dalka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, xubino ka ah guddiga gurmadka abaaraha, ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada deeqdani oo ka timid wadamada Turkiga iyo Indunuusiya.
Waxaan u nimid maanta dekedda inaan ku iclaamino in meeshan maanta insha Allahu tacaalaa uu ka ambabaxahayo markab weyn oo raashin maacuuna u sida, raashin mucaawanaa u sida gobollada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin Hirshabeelle, ay ka mid yihiin Galmudug, ay ka mid yihiin Puntland. Raashinkaas mucaawanada ah oo ka kooban bariis iyo bur iyo sokor oo ay noo soo direen walaalaheena Turkiya. Raashinkaas waxaa weeye 4000 oo metric ton buu ka kooban yahay. 1500 waxaa iskale Galmudug, intoo kale waxaa iskale Puntland, kunna waxaa iska leh Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Raashinkaas mucaawanada ah oo maaragtay ka kooban bariis iyo bur iyo sokor, waxaa kaloo qayb ka ah bariiska ay soo direen walaalaheenna reer Indunuusiya.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ayaa isna sheegay in ay kormeer iyo hubin ku sameyn doonaan in mucaawinadani ay gaartay dadka loogu talagalay.
Meelihii loogu talagalayna kulligood maamul goboleedyadana maanta aan ka hadlayno, dadkii baahnaa raashinkaasi waa inuu gaadho. Annaguna dabagal baan ku leenahay iyo kormeer, waana yeeli doonnaa biidni illaahi tacaalaa. Saxaafadda waan u mahadcelinaynaa intii kaalin ka geysatay taakulaynta shacabka Soomaaliyeed iyo badbaadintiisa, ooy dowladda Soomaaliyeed ka mid tahay, shacabka Soomaaliyeed lambar wan uu yahay, iyo dowladaha saaxiibka ee hadda waxna soo gaadhsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
Aamin Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dekadda weyn ee Muqdisho.